Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo, waa Madal TV iyo mar kale iyo barnaamij cusub oo aanu si gaara uga hadli doono ciyaarihii ugu dambeeyey ee koobka adduunka oo haatan semi finalkii laisla gaadhay ama gebagabadii lagu sii dhow yahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey, ciyaaruhu sida u socdaan. Weliba waxaan daawadayaal qodobada ciyaaraha aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah kharashaadka ama lacagaha ay qaataan dowladaha ka qaybgelaya, waa imise milyan oo dollar kuwa ku guulaysta, kuwa gala lambarka labaad ama saddexaad ama afraad. Waxaa kale oo barnaamijkeennan aynu kaga hadli doonaa oo kusoo qaadan doonaa kooxda ama dalka ama kooxda u ciyaaraysay waddanka Norway oo dad badani ay dhallinyarada weeyaan ay ku garan og yihiin ciyaaryahanka weyn ee xidiga ah ee gooldhalyaha ee Haaland la yidhaahdo, dalkooda Norway oo iyagu keenay waddanka Maraykanka Farmaajo. Marka horese intaynan Farmaajo iyo arrimahaasi gaadhin iyo ciyaaraha, aan idinku soo dhoweeyo qadar xayeysiisa iyo guryaha aad ka heli kartid quruxda badan ee qiimaha wanaagsan ee aad ka heli kartid Nairobi iyo magaalada Mombasa. Daawasho wanaagsan.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Waayahay, waynu gudageli doonaa. Iyana wax yarba waxaan idinku soo dhaweynayaa saliid laga sameeyey foox ama luubaan oo dad badani ay ku liibaaneen oo ay marsadaan jilbaha, dhabar xanuunka iyo xanuunadaasi inta badan jucjuuca ah ee dadka waaweyn gaadha. Kala xidhiidh shaashadda iyo nambarada ku qoran. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ognahay daawadayaal in ciyaarihii koobka adduunka ee lagu qabanayey sanadkan 2026-ka saddex wadan oo waddanka Maraykanka uu ku jiro, Mexico iyo Canada, in haatan ay gebagabo ku sii dhow yihiin. Dhacdooyin fara badan ayaa dhacayay, waxaase ugu muhiimsanaa oo dadku ay isha ku hayeen kulaylkii ugu badnaa ee soo mara koobka adduunka. Xataa Qatar markii lagu ciyaarayay, ciyaaryahanadu waxay aada uga qayliyaan tan Maraykanka. Inkastoo dhibaatooyin iyo masiibooyin aanay dhicin dabiici, haddana waxaa jiray arrimo fara badan oo ay qaarkood ka cabanayeen. Arrimaha ugu muhiimsan ee ciyaaraha sanadkan laga cabanayay ay ahayd in la siyaasadeeyey. Siyaasadahaasi ayaa markaasi ka baxsanaan jiray markii hore FIFA iyo ciyaaraha. Hay-addaasi FIFA ayaa haatan lagu tuhunsan yahay in ciyaarihiina ay siyaasad soo gelisay. Siyaasaddii ugu weyneed ee la tuhmo ayaa waxay ahayd xidig ka mid ah ciyaaryahanada kubadda cagta ee dalkan Maraykanka markii la siiyey casaan ama red card la siiyey, oo madaxweyne Donald Trump uu ninkii haystay hay-addaasi FIFA telefoon qura kula xidhiidhay in dib loogu celiyo oo laga saamaxo kaadhkaasi cas, taasi oo uu FIFA ninka xukumaana uu arrintaasi qaatay. Waxay noqotay mid aad u niyad jebisay ciyaartooy fara badan oo qaarkood red cardka ay qaateen oo ay doonayeen inay hore u socdaan, hase yeeshee ay u arkeen in awood ay isticmaashay dowladda Maraykanku iyadoo doonaysa in ay guusha ama meelaha ugu dhadhow ay gaadho. Hase yeeshee ninkii cusbaa ama ninkii laga saamaxay kaadhka markii uu ciyaarta soo galayba, ciyaartii Maraykanka waa laga guulaystay. Waxay noqotay markaa khasaare kale in lagu wiirsado oo la yidhaahdo madaxweynihii oo soo celiyey nin ciyaaryahana.
ayaa haddana ciyaartii laga badiyey oo waxay noqotay wax kuma ool. Waayahay, arrimo kale oo iyana eex FIFA ay ka cabanayeen kooxaha ama dalalka ciyaarayay sanadkan ayaa waxaa ka mid ahayd kooxda Egypt ama Masar oo iyaduna soo qoratay dacwad in iyana eex ay markaasi ay dareemayaan kooxda FIFA in ay ku samaysay si aanay hore ugu sii gudbin. Kooxaha kale ama dalalka kale qaarkood ayaa iyana tuhunsan in lasoo dhiraandhirinayo oo lasoo wado dalka Argentiin iyo xidiga Messi, iyadoo sidaan ogeyn Portugal iyo Ronaldo ama Cristiano Ronaldo duhur cad iyana la diray oo aanay deero deere u herdeyin. Hase yeeshee waxa ay leeyihiin dadka ciyaaraha ka faallooda, waxaad moodaa Argentiin in wax badan la xeerinayo oo xitaa Messi laftiisa mar uu galay khalad abaalkiisa uu noqon lahaa red card in loo dhaafay oo aan haba yaraatee waxba la siinin. Waxaa la sheegayaa mararka qaarkood in khaladaadka uu galo Messi isha uun laga eegayo, laakiin aan siidhiga lagu yeedhinayn. Ciyaartii u dambeysay ee shalay ayaynu daawadayaal eegaynaa oo Argentiin iyo Switzerland ay wada ciyaarayeen. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaaraha la xasuusto ee adag ee intii ciyaarihii ay socdeen World Cupku kuwii ugu adkaa mid ka mida. Waxaynu ognahay in meel adag laysla gaadhay oo laysmari waayey oo 1-1 ciyaartaasi ay ku socotay, dabeetana wakhti dheeraada lagu daray, 15kii daqiiqo ee u horreeyeyna ay waxba dhalin waayeen. Waxaa dhacday markaasi in 15kii daqiiqo ee dambe, 30kii lagu daray wakhtiga dheeraadkaha, 15kii dambe ama half timekii dambe in markaasi laba gool oo isgarab socda candhada loo geliyey waddanka Switzerland. Switzerland waxay ahayd ama ay u ciyaaraysay si adag oo feejigan oo isku kalsoon, iyadoo weliba hal ciyaaryahan laga saaray oo red card la siiyey oo garoonka ama ciyaarta dibadda laga dhigay. Waxay u adkaysatay in Argentina oo dowladaha ugu ciyaarta fiican ka mida caalamka in ay celcelisaba 30 daqiiqo oo kale oo dheeraada iyo intii ciyaarta loogu talagalay ee 90kii daqiiqaba. Inkastoo Messi aanu gool dhalin, haddana ciyaaryahanadii kale ee weerarka Argentina ayay u suurto gashay in ay laba gool ay keensadaan. Sidaasna waxa ay guushii ku raacday waddanka Argentina oo haatan iyagu semifinalkii bannaanka taagan amaba diyaar ah. Markii la arkay haddaba Argentina in shalay Switzerland ay ka badisay, iyadoo ciyaartu ay aada u adkay, ayaa dad badan ay tuhmeen markaasi in lasoo wado Argentina oo la doonayo finalka in iyadoo ay timaado oo mar kale ay ku guuleysato koobka adduunka, iyadoo dad badan oo kalena aanay fikirkaasi qabin oo ay leeyihiin ciyaarihii looga bartay Argentina xilligan ama sanadkan ma wadato oo waxay dhici kartaa in laga guuleysto. Siday doontoba ha noqotee, Argentina banaanka ayay taallaa. Faransa ayaa u gudubtay semifinalka kadib markii ay 2-0 ay kaga adkaatay waddanka Morocco oo lagu han weynaa in uu qeybta semifinalka soo gaari karayo. Hase yeeshee ciyaartii dambe ee ay Faransiiska la ciyaareen habacsanaan fara badan iyo niyad jab laga dareemayey, ama kubadda sidii ay isugu dhiidhiibi jireen ee geesinimada lahayd ay la iman waayeen. Spain ayaa sidoo kale waxa ay gaadhay semifinalka iyadoo 2-1 kaga badisay ama kaga adkaatay waddanka Belgium oo ay halkaasi ku reebtay. England ayaa iyaduna, daawadayaal, aada la socoteen 2-1 in ay ku garaacday waddanka Norway, waxaanay noqotay kooxdii saddexaad ee gaadha markaasi semifinalka, iyadoo sidaan sheegnay kooxda kalena ay tahay Argentina oo 3-1 kaga badisay waddanka Switzerland, sidaasna ku xaqiijisay booskeeda semifinalka. Afarta kooxood ee soo baxay semifinalka oo kale ah Faransiiska, Spain, England iyo Argentina ayaa jadwalka semifinalka waxa uu dhici doonaa 14-ka bishan aynu ku jirno ee July, oo ay wada ciyaari doonaan Faransiiska iyo waddanka Spain. 15-ka bishan Luulyo ama aan idhaahdo July ayaa, daawadayaal, waxaa iska hor iman doona labada wadan ee England iyo waddanka Argentina. Kooxaha guuleysta waxay ciyaari doonaan markaasi finalka bisha 19-keeda bishan Julay ee aynu ku jirno, halkaasi oo kuwa laga badiyeyna ay markaasi kulan kale iyana loo qaban doono. Ciyaaruhu sidaasi ayay, daawadayaal, u dhici doonaan. Bal waxaynu eegi doonaa ciyaaryahanadaasi iyo dalalkaasi lacagaha ka soo gala iyo dheefta ka soo gasha marka la ciyaarayo. Hay-adda ciyaaraha u qaabilsan adduunka ee FIFA marka lasoo gaabiyo loo yaqaano waxa ay kordhisay lacagaha abaalmarinta ah ee koobka adduunka ee sanadkan 2026-ka, iyadoo wadarta guud ee loo qaybinayo ay gaadhayso dalalkaasi 871 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ah tii ugu badnayd abid taariikhda cayaaraha ama tartanada koobka adduunka ee la qabto afartii sannaba mar. Lacagta la siinayo kooxaha ugu sarreeya waa waxa ay noqonayaan kooxda ku guulaysata masalan koobka adduunka ee sanadkan waxa ay heli doonaan oo gacanta loo gelin doonaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kaalinta labaad kooxda soo gasha ama waddanka soo gala ayaa iyana hanan doona 33 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kaalinta saddexaad waa 29 milyan oo dollar, halka kaalinta afraad kooxda ama dalka soo gala ay qaadan doonaan ama ay heli doonaan 27 milyan oo dollar oo xooga ka masa ah. Kooxaha kale waxay kala helayaan haddaba, kuwa soo gaadha sideedda kooxood waxay heli doonaan 19 milyan oo dollar. 16-ka kuwii soo gaadhay ayaa 15 milyan iyaguna loo qoondeeyey, halka wadamada 32-ka soo gaadhay ay iyana helayaan 11 milyan. Kuwii ku hadhay haddaba wareeggii 33aad wixii loo gaadho ilaa wareeggii ugu dambeeyey ayaa waxaa la siin doonaa ilaa iyo 9 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba daawada, ma isweydiisay ciyaaryahan kasta lacag gooniya miyuu helaa mise lacagta waddankiisu qaato ayuunbaa loo qoondeeyey in uu wax ka helo? FIFA lacagta si toosa uma siiso ciyaaryahan kasta, laakiinse lacagta waxaa la siiyaa xidhiirka kubadda cagta ee dalka markaasi ciyaaraya. Kadib xidhiirka ayaa go'aamiya sida loo qaybinayo ama lacagta loo qaybinayo ciyaartoyda, tababarayaasha iyo shaqaalahaba. Tusaale ahaan, xidhiirka kubadda cagta ee England oo kale waxa uu qorsheeyey in ciyaartoyda iyo shaqaaluhu ay wadaagaan qayb ka mid a lacagta abaalmarinta haddii ay koobkaba ku guulaystaan. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa jadwalka lacagaha FIFA ee sanadkan World Cupka ee 2026-ka ee kooxaha la siinayo doolar ahaan. Lacagtu waxa ay ku dhacaysaa xidhiirka kubadda cagta dabcan ee dalka, ma aha ciyaaryahan kasta in uu si toosa markaasi lacagtaasi u helayo. Jadwalkaasi shaashadda aan idinku soo qoray ayaad ka milicsan doontaan sida dalalku ay u kala helayaan iyo sida loo qoondeeyey in ay lacagahaasi qaataan. Koox kasta haddaba oo ka qayb qaadata, daawade, koobka adduunka ee sanadkan 2026-ka waxa ay helaysaa lacag diyaargarow la yidhaahdo oo loo qoondeeyey oo gaadhaysa 2.5 milyan ka hor tartankuba inta aanu bilaabmin. Sidaa daraaddeed, tusaale ahaan, kooxda ku guulaysata koobku waxa ay heli doontaa 50 milyan, sidii hore baan u sheegay, oo dollarka Maraykanka ah oo lagu daray 2.5 milyan loogu talagalay in tartanka ka hor la siiyo. Taa macnaheedu waxa weeye waxay guud ahaan isku helaysaa kooxdii ku guulaysata koobku 52.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka duyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, Macaamilkiisii waa halkan. Waxay Harsan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Etoobiya, Indiya, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Ballanteen waa Harsan. Haddaba waxyaabaha cajaabka ee dhacay qaarkood ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaa jirta kooxda Norway oo hordhacaygii aan ku daray barnaamijka in ay keeneen ama la yimaadeen waddankan Maraykanka Farmaajo. Haddaba Farmaajo waa maxay? Farmaajo ma aha madaxweynihii soo maray dalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ee farmaajadu waa af Soomaaliga waxay noqonaysaa burcad ama jiiska markaasi cunto ahaan loo cuno. Jiiskaasi oo caanka ah waddanka Norway oo ay aada u jecel yihiin ayay hore ka soo qaateen oo ay yidhaahdeen jiiska Maraykanka ma cunayno. Way jiraan waddamada qaarkood haddii aad isweydiisid in aanay cuntada Maraykankaba cunin ama aanay barhkeed cunin, hase yeeshee ma aha in cuntada Maraykanka ay diidan tahay ama siyaasad u diidan tahay amaba uu jiro waswaas ay markaasi isleeyihiin cuntadan Maraykanka waxyaabo kale oo kimika ayaa ku jira, tiina ka wanaagsan ee cunto hore usii qaata. Laakiin cuntooyinka ay sida gaarka u jecel yihiin ayay qaarkood hore usii qaateen. Wadamada qaarkood waxaynu tusaale usoo qaadan doonaa waddanka Norway waxyaabihii uu la yimid dalkan Maraykanka. Norway waxa uu la yimid kalluunka Norway ee salmonka la yidhaahdo iyo white fishka, kalluunka cad ama midabkiisu cad yahay oo ay aada u jecel yihiin oo ay waddankoodii kala yimaadeen dhowr container oo ay muddadii 39-ka maalmood ee la ciyaarayeyba ay markaasi iyagu cunayeen. Waxay soo qaateen burcad ama farmaajo bunni ah oo caanka ah waddanka Norway oo ay aad u jecel yihiin. Waxay kaloo soo qaateen waxyaabaha nafaqada leh ama cuntada nafaqada leh. Waxaa kale oo ay la yimaadeen saddex cunto kariye ama kuug dadka Soomaalidu qaarkood ay u yaqaanaan oo kooxda la socday si ay cuntada ugu diyaariyaan ciyaartooyga iyo wafdiga kale ee la socday ciyaartooygaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan inay soo qaateen in ka badan 1000 kilogram oo markaasi cunto ah, iyadoo aan la hubin inta ay tirada ay ama inta ay dhan tahay culayska cuntadaasi. Haddana waxaa la sheegay Norwiijku in ay cuntadooda hoosta ka nuugayeen oo aanay inta badan u baahnaynba cuntada Maraykanka. Haddaba waa maxay sababta dhabta ah ee ay cuntada u soo qaateen kooxda Norway? Ma aha macnaheedu sidii aan sheegay in ay leeyihiin ma aaminayno cuntada dalkan Maraykanka, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in ciyaartooygu ay helaan cunto ay hore u barteen ama ay calooshoodu baratay oo ay qabatimeen, oo marka ay halkan yimaadaan haddii cuntada Maraykanka ay cunaan in ay suurtagal tahay in aanay ciyaari karin oo markaasi qaras ama dacar ama cuntada oo jidhkooda diido ay ku keeni karto in ay sababto in ciyaarihii qaarkood ay ciyaartooygu ka baaqdaan. Tan waa arrin caadi ka noqotay markaasi kooxaha waaweyn ee ciyaaraha ciyaara marka ay tagaan tartamo waaweyn oo wadamo kale ah, waxaana badanaa ay la tagaan markaasi inta badan oo u badan nafaqooyin iyo rag markaasi ama dad cunto kariyaala iyo qaar ka mid ah cuntooyinka muhimka u ah ee dalkoodu uu caanka ku yahay. Daawadayaal, waxaynu guud mari doonaa bal iyadana waxyaabihii faniga ahaa ama cajaa'ibka ahaa ama qosolka lahaa ee ka dhacay dalkan Maraykanka garoomadooda iyo intii ay socdeen ciyaaraha adduunku. Taageerayaasha waddanka lagu magacaabo Usbekistan ayaa farda ku yimid garoonkii ay ku ciyaarayeen. Boqolaal taageere oo waddankaasi ka socday Uzbekistan la yidhaahdo ayaa markaasi farda ku dhex maray waddooyinka Houston, Texas, iyagoo markaasi xidhan dharkoodii dhaqanka, taasi oo dad badan oo Maraykankii ay la yaabeen nimankaasi farda fuulka ah ee fardaha aadka u yaqaana ee dalkooda ku tababartay ee markay halkan yimaadeenna fardihii la hormaray jidadkii waaweynaa Ee garoonkii ay ku ciyaarayeen. Waxaa iyana dhacday shimbirta duck loo yaqaano ama afka Soomaaliga boolobolo dadka qaarkood ama booloboolooyin ay u yaqaanaan ee qoorta surka dheer leh ayaa waxaa dhacday in markaasi loo xidhay funaanadda ay ku ciyaaraan waddanka Mexico oo ka mid ahaa saddexda waddan ee ciyaaraha lagu qabanayay. Waxaa loo geliyey duck-gaasi ama shimbirtaasi garan ama funaanad ka turjumaysay calanka waddanka Mexico, taasi oo loo bixiyey Merlin. Waxaanay noqotay xidig internetka markaasi caanka ah kadib markii lagu arkay taageerayaasha Mexico. Waxaa iyana cajiib ahayd waxyaabaha funny-ga timajaristii ama qoordiidkii, sidii uu qoordiidka u jiran jiray ama jagada u xiiran jiray Cristiano Ronaldo sanadkii 2002-dii oo markaasi dib loo soo celiyey. Taageero reer Brazila ayaa soo muuqday isaga oo markaasi timaha u jartay sidii Ronaldo ee koobkii adduunka ee sanadkii 2002-dii, taasi oo dhalisay in markaasi sawiro badan oo aad u tiro badan ninkaasi laga qaado oo dib loo xasuusto in sawirkaasi uu ahaa sidii uu timaha u jiran jiray Ronaldo. Taageerayaasha Cabo Verde waa wadankii dhowaan lagu bartay ciyaartii quruxda badnayd ay la yimaadeen. Waxa uu waddankaasi ku yaalla ama uu yahay jasiirad ku taalla galbeedka Africa oo ku taalla badweynta Atlantica, waxaana caan ay ku noqdeen goolhayahoodii oo Vozinha la yidhaahdo oo u dacwoonayay hooyadii in loo keeno garoonka uu kubadda ku ciyaarayay. Dabeetana codsigaasi laga yeelay oo fiisihii oo markii hore laga maagay in markii dambe la siiyey oo ay timi. Waddankaasi ayaa aad dadku ay ugu farxeen in ay magaciisa oo Cabo Verde la yidhaahdo in ay bartaan, gaar ahaan dalkan Maraykanka oo aan aad looga aqoonin. Waxa uu gaadhay natiijo lama filaana iyo meel aan la filaynin in uu gaadho. Taageerayaasha ayaa la arkayay markaasi iyaguna maxay sameeyeen haddana Cabo Verde? Waxay la yimaadeen iyaguna halkii Uzbekistan ay la yimaadeen fardaha ayaa iyaguna waxay la yimaadeen ari. Waxaa la arkay kooxda Cabo Verde oo markaasi ari ku dabaaldegaysa oo jidkii wata. Laga yaaba in dhaqanka Cabo Verde oo aanan wax badan anigu ka ogeyn in arigaasi uu ku jiro. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ciyaaryahanka ama xidiga reer Norway ee la yidhaahdo Erling Haaland ayaa TV-ga waxaa ka soo muuqday aabbihii oo isaguna ahaa ciyaaryahan hore oo dhinaca difaaca aad looga yaqaanay. Aabbaha dhalay haddaba Haaland ayaa kamaradu waxa ay soo qabatay isagoo aad u xanaaqsan oo ku dhow in uu jibiyo shaashadii uu ka daawanayey kooxdiisa ama dalkiisa Norway oo uu wiilkiisuna qayb libaax ka qaadanayay, aadna loo yaqaano Haaland, ayaa wuxu uu ka arkay go'aankii VAR ee ah go'aanka shaashadda laga daawado ee markaasi ciyaaryahanka lagu ganaaxo ama go'aan penalty ah ama toos in loo laado ah laga gaadho marka uu khalad dhaco, taasi oo noqotay markaasi arrin ku cusub baraha bulshada oo odaga la sheegay in uu aad uga xumaaday. Rajadii uu ka qabay Norway in ay England ka adkaato ayaa markaasi aabbaha dhalay Haaland uu madaxa dhaforada saaray, iyadoo shaashadaha caalamka oo dhan laga arkayey cadhadii gaamurtay ee ninkaasi odayga ahaa markaasi uu muujiyey. Taageerayaasha Norway ayaa waxay la yimaadeen iyaduna sidii hore baan ku sheegay oo waxyaabaha funny-ga ka mida Farmaajo amaba jiis amaba burcad, burcadkaasi oo markaasi ay rootiga ama cuntada ay marsadaan marka ay quraacanayaan, taasi oo la yidhaahdo Norwiijku farmaajadaasi Norway ay kala yimaadeen waxay xaraaradooda u qabataa sida shaahu uu Soomaalida u qabto, oo jiis kasta ama Farmaajo kasta oo ay cunaan haba yaraatee waxaa la yidhi markaasi kuma qancaan oo ma jeclaystaan ilaa ay dalbadeen in farmaajadaasi loo keeno oo tallaagada loogu guro ilaa iyo inta ay ciyaaruhu dhammaanayaan. Barnaamijkeeni ciyaaraha, daawadayaal, iyo dhacdooyinkii u dambeeyey intaasi ayaan ku soo koobaya, iyadoo dhacdooyinka soo socda ee semifinalka iyo finalkaba aan dib idinla soo socodsiin doono. Waxaa kale oo aan halkan idinka soo gudbinayaa in ciyaaraha finalka, iyadoo ciyaarihii hore lagu gelayay lacag gaadhaysa 1000 ilaa iyo $1,200 tigidhada meelaha dhexe ama kuraasta caadigaa in lagu gelayay $1,200. Hase yeeshee finalka marka la ciyaarayo, labada kooxood ee ugu dambeeya waxa ay bixin doonaan ama tigidhku uu noqon doonaa halkii qofba 12,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo macnaheedu ay tahay hal qof inuu tigidh ku goosanayo 12,000 oo dollarka Maraykanka ah, qadar gaadhaya 90 daqiiqo oo uu ciyaartaasi daawanayo. Marka ay dhammaatana 12,000-kaa ee dollar ay ka dhimanayso, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u arki karaan qaarkood 12,000 oo dollarka Maraykanka ah haddii uu gacanta ku dhigi lahaa in uu tegi lahaa dalalka Khaliijka iyo Dubai oo uu noqon lahaa ganacsade markaasi rogrogta dhinaca ganacsiga iyo badeecooyinka oo caan noqda sannadaha dambe oo ganacsigiisu uu meel weyn gaadho. Ha yeeshee dalkan Maraykanka 90 daqiiqo ayaad kursi ku fadhiisanaysaa, waxaana kaa dhimanaysaa 12,000 oo dollarka Maraykanka ah. Intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamij ciyaaraha oo kan oo kale intaan dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.